Rabaan si ay u yimaadaan meel allaal geedka ay cuskadaan bay waayeen, meel ay cuskadaan bay waayeen. Arrinkii waa siday moodayeen iyo siduu ku noqday baa kala aad u kala fogaaday. Marka xaqiiqiyan nimankaas waxay u baahan tahay sharci in laga soo saaro, sharci in laga soo saaro. Anigu waajibsan, haddii kale dee qof walba uu iska soo gelaya meeshuu doonu ka imanayaa. Ayaama dhaweydna dee xaggaa iyo waana lagaga imanayay, magaranaysaa, dhinaca Puntland laftigeeda iyo Mandhaaxiyo xaggeeda. Halka tan labaad ay ku xigi doontana waa dhinaca Waqooyi Galbeed haddaynan sharci ka samaysan. Haddii maanta intay yimaadaan la xidho, dee wuxuu dejisanba ma jiro. Wayna isa soo tuurayaanoo meesha inay fidmo ka sameeyaan bay rabaanoo qaybna ay taageerto, qaybna ay ka hor timaado. Haddii saa la socda, si aan arrimahaasiba u iman, waa in sharci la ogyahay ay meesha yaallaa oo aynu dee hadday kaba soo qaad nimankan waa niman Waqooyi Bariya bay ahaan jireen, waa ex baynu oran karnaa maanta, ila waa niman cadowgii la soo saftay. Hadday maanta haddana yahaan sidan ay warqadaha soo daadiyeen, waxaan rabnaa waddankaygii baanu rabnaa oo anagu marnaba kamaanaan tanaasulin. Arrimaha noocaasa maxaa inooga yaalla nimayo intaynu waxaan kale iska dayno?
Ilaahay baa fashiliyey iyo soo noqon.
Ya ha, Ilaahay baa fashilay, laakiinse inaga maxaa inooga yaalla?
Ilaahay baa
Inaadeer, waa laqdabadii waa cuqubadii iyo laqdabadii ay gelayeen baa isku soo xidhay.
Maxaa inooga yaalla? Eeg, qodobkaynu u baahnay maxaa inooga yaalla? Marka ilmaada reyaalow, arrinkaas laftigeeda intaan mujrimiintii maxkamadda loo ogolaaday in maaragtay la toogto, kuwan kalea ka mujrimsan kuwan hadda Waqooyi Galbeed usii socda. Wallaahi iyaga laftigooda ka cadowsan kuwa jeelka inoogu jira gacantaynu ku haynaa oo wax allaala maanta waxay kugu samayn karaan ma jiro. Laakiinse kuwa ka daran ee ka cadowsan ee damacsan maanta in ay maata doox dambe la sameeyo oo dhibaato fara badan dadka u soo wada, kuwana ka xun hadda horgallada ee ka baxaya, magaranaysa, waddankeena ka baxaya, Waqooyi Galbeed isu dhiibaya. Marka kuwa waa in meel lagu ogaadaa, ilmaha reyaalo, waa in sharci laga soo saaraa. Qaabkanaynu u soconnana anigu dowladda waan aad iyo aad baan u bogaadinaya qaabka wax u wado. Si yar oo degan oo aan qaylo lahayn baa ay xukuumaddu wax u wadaa. Haddana mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in gacan adag wax lagu qabto oo inagoon maaragtay 100% anagoo garab taagan dowladdeena, haddana inay dee sharciyo keento meesha weeye in la geeyo baarlamanka sida maanta loo geeyey maxaabiistaa sidii sharci loo marin lahaa, kuwan kalena in sharci la mariyo. Ilmadeer, taasaa muhiima. Qodobka hala riixo haddii lahayd. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, idin kusoo dhaweynaya. Yaa Xasan baan rabay baan umalanaya. Xasan, kusoo dhaweynaada.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, inaadeer Xasan. Soo dhawo, inaadeer.
Ama 5 daqiiqo shaashay dadka kalena u helaan, dad badan baa saaran.
Waa kuu saar.
War haa, shaashada garaaca oo soo dhowaada. Halkan aan warbixinta ku kala qaadanaynaa dhammaantiin.
Gabadha qolka u shargareeya, shashadana gargaraaca, hoos haska fadhiyine, maxaa khaldan?
Sheergareeya, haa, sheergareeya oo garaaca 10,000 iyo 15,000 iyo gaarsiiya, saynu warbixinta u kala qaadano. Ha, horta dee xilligii ugu wanaagsanayd arko, ha, xilligii ugu wanaagsanayd bay horta ku jirtaa maamulku, shaqooyin fara badanna ay socdaan. Anuu xilligan xilli ay ka wanaagsan tahayba garan maayo, waayo dhismihii maamulka waxyaabo badan baa is soo hoos galay. Dad badan oo waxa weeyaan aan aad loo soo baadhin oo xildhibaanada raadinayay oo orod ku soo galay baa jiray. Intii ka dambeysayna xukuumaddu waqti umaysan helin inay baadhitaan ku samayso. Laakiin hadda sirdoon kadib ama baadhitaan kadib waxyaabo badan baa xukuumaddu ay ka shaqaysay oo arrimaha gudaha ah, ayna ka mid yihiin dadkan sii ordaya. Dad badan baa anigu mar horaan sheegay, waxaan ku yidhi wax badan baa meesha ku dhex jira, waa in dadka la kala miiraa, waayo halgan baa laga soo laabtay, dowlad dhis baa loo yimi. Qolyo si toosa qolyaha ula shaqayn jiray iyo kuwo si dadban ula shaqayn jiray baa labadaba joogay, shacabka dhexdiisaa lagu dhex jiray. Marka waa xilligii kala guurka, kala haadintaa la yidhaahdaa, waa la kala shaandhaynayaa shacabka laftigiisa. Kuwo ku hoos gabanaya oo waxaa jira meelaha kasoo qaylqayliya oo waxa weeye faloogyo soo duuduuba iyo kuwo balaayo ka shaqeeya oo iska oo dhaha mucaarad baan nahay oo halkan xataa inala jooga. Marka wixii baa la kala shaandhaynayaa. Waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba go'aan waxay qaateen in la kala hufo madmadow fara badan, wixii qashinana bannaanka laga dhigo maamulka, wixii kalena dee waaba dadkii maamulka nidaamka iyo systemka waxa weeye usoo halgamay ama waxa weeye sidii ay tahay ay ugu shaqeeyaan. Marka waxaa lagu jiraa bishii kala miirkaa lagu jiraa, bishan iyo ta ku xigtaba waa la kala haadinayaa, waa la kala miirayaa. Dad badan oo meesha kusoo dhuuntay baa jira, waxaasaa la kala shaandhaynayaa. Marka aad bay u shaqaynayaan xukuumadda iyo maamulku. Nimankan meesha Hadda tegey aan wararkoodii soo gaarayaanna waa lagu daba jiray. Dad baa waxay u haystaan in wax hadda soo booda ah. War nimankan telefoonadoodaa lala socday, xogahoodaa lala socday, waa la dhegaysanayey, meeshay ku xidhan yihiin iyo wax oo dhan baa la dhegaysanayey. Nimankan marka laba mid baa ku dhacday. Horta waxaan maqli jiray miro guntiga kuugu jira miro geed saaran looma daadiyo. Horta nimankan taasaa ku dhacday. Iyagoo maamul iyo system iyo nidaam ka tirsan ayay intay boodeen waxay galeen dhiil ay isdheheen waxbaa ku helaysaan oo waqooyi galbeed ay la galeen. Dhiilkii markay Jigjiga ka degeen waa looga baxay. Lacagtii la rabay in la siiyo waxaa la yidhi anagu ma awoodno. Soo dhoweyntii ay rabeen oo islaayeen waa soo dhoweyn ballaaran baa laydiin samaynayaa, diyaarad baa laydiin soo angeeraya, waxaa la yidhi kama bixi karno, qarashkaa intaa leeg ma hayno, tii horaana waa kasoo qabsan laanahay. Waxa weeye isa soo dabaraa la yidhi nimankan. Waxaa ka soo gashaan dhinaca Wajaale, waa inta xogaha sidaan ku hayo, idinku nooliga iska soo bixiya. Hargeysana haddaad timaadaan dee kolley ama dad kolley dadkaasaad ka mid noqonaysaan baa la yidhi, shacabka ah ee Hargeysa ku nool baad ka mid noqonaysaan. Xukuumaddu markaasay ka fadhiisanaysaa baa la yidhi qolyahan goondhow goosadka haddii shaqo laydiin yeelayo ama camal laydiin samaynayo, haddii wax laydiin beerbaarayo meelaha, haddii kalena dadkiinaasaad dee ka mid noqonaysaan baa la yidhi magaalada Hargeysa jooga. Marka nimankii laba jeeraba nabar weyn baa ku dhacay, wixii baa marka u cuntabi waayey. Kolley hadda waxbay ka noqnoqdeen baa arkayo. Marka inkastoo hadalku uusan ka soo wada bixin.